Ee wasiirada arrimaha dibadda ee Jaamacadda Carabta ama wadamada kaleeto aynu saaxiibada nahay ah, oo dhammaantood soo dhoweeyay horumarka waddankeenu ka sameynayo diblomaasiyadda caalamiga iyo sidii Soomaaliya iyo caalamku ay isugu xirmi lahaayeen. Inta uu joogay wasiirku ilaa iyo shalay, wuxuu la kulmay madax kala duwan, wuxuuna booqday xarumo, wuxuuna ilaa iyo hadda ku dhex jiraa oo ku guda jiraa safarkiisii iyo booqashadiisii oo ilaa iyo berri socon doonta. Waxaanu ka wada hadalnay xiriirka soo jireenka ah ee taariikhiga ah, ee dhaqanka leh, ee dhaqaalaha leh, ee diinta leh, ee derisnimada leh, ee dadka leh, ee ka dhexeeya kana dhexayn jiray Soomaaliya iyo Yemen. Intii aan wada joognay, waxaanu dib u eegnay muhiimadda ay leedahay in dib loogu soo celiyo, dib loo hagaajiyo, wuu hagaagsanaaye loo horumariyo xiriirka labada dowladood, iyada oo wanaajintaasi ay ku beegan tahay in dhammaan shacbiyaadka labada wadan ee Yemen ee kala jooga iyo Soomaaliya ee kala jooga labada dal sidii loogu qareemi lahaa baahiyahooda, ammaankooda iyo xaaladahoodaba loo daryeeli lahaa, in dib loo wanaajiyo loona horumariyo xiriirka ganacsi iyo dhaqaale ee ka dhexeeya labada wadan, in la iska kaashado ilaalinta bey'adda, gaar ahaan xiriirka aanu ka leenahay iyo derisnimada aanu iyo xuduudda aan ka wadaagno dhinaca Badda Cas, annaga oo awoodda isugu geynayna sidii bey'adda loo daryeeli lahaa, looga hortegi lahaa wax kasta oo badaheenna iyo badda inoo dhexaysa iyo guud ahaan deegaankaba waxyeello ku ah, oo ay ka mid yihiin ammaan darrada badda, waxyaabaha aan sharciga ahayn ee isu gudba ee dhibaatada ku ah amniga labada wadan, oo labadaba duruufo isku mid ah la tacaalaya oo la xiriira la dagaalanka argagixisada iyo dhammaan waxyaabaha kale ee lidiga ku ah deeganaanta iyo xasiloonida labada dal iyo labada ummadoodba. Waxaanu ka wada hadalnay iskaashiga guud ahaan la xiriira dhinacyadii waxbarashada, dhinacyadii isweydaarsiga waayo aragnimada laga dhaxlay xaaladaha labada wadanba ay ku jiraan, iyo in labada wasaaradood ay sameeyaan xiriir joogto ah iyo isdhaafsi diblomaasiyiin iyo aqoon-yahan si ay isaga kaashadaan sida wasaaradahaasi dib ay si buuxda ugu hanan doonaan booska ay ku lahaayeen siyaasadda iyo diblomaasiyadda caalamka. Sidoo kale in aada loo horumariyo dhammaan xiriirada aynu lahayn ee aan hore u sheegnay, safarkaana uu noqdo mid albaabada u furaya sidii Soomaaliya iyo Yemen iskaashigii iyo xiriirkii ay hore u lahaayeen uu noqdo duruuf kasta oo jirta mid dib u ambaqaada, dibna u shaqeeya, miro dhalna noqda. Soomaaliya iyo Yemen marna ma kala tegin, marna ma kala harin, laakiin duruufo isku mid ah ayaa labada wadanba ka jira. Laakiin nasiib wanaag, labada wadanba, labada shacabba waa dad adkaysi u leh arrimaha inta badan dhibta leh ee gaaray inay ku dhex noolaadaan, isla mar ahaantaana dhibaatooyinka jiro oo dhan fursad u rogaan, kana soo dhalaalaan inay dhibaato kasta oo jirta aanay noloshooda iyo horumarkooda dib u dhigin, saameynna aysan ku yeelan. Waddankeennu oo hadda aada soo kabasho fiican u sameynaya, isla mar ahaantaana horumar ka sameynayay dhinacyada oo dhan, caalamkana si wanaagsan oo adag oo toosa uga xirmay. Insha Allahu safarkan wuxuu qeyb ka yahay dadaalka wasaaradda arrimaha dibadda ay waddo ee ah inay diblomaasiyiinta caalamiga ah iyo dhammaan madaxda golayaasha caalamiga ah ay ku soo xirto waddanka, isla mar ahaantaana waddankeennu doorkii uu ku lahaa fagaarayaashaas uu dib u qaato.